Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii, haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xasaasi. Star Wars baa ka dhaca. Xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay sida aad ula socoto xilliga ay Star Wars ku dhacayaan.
Wasiir Caydiid inuu ooyo wax yar ayaa uga dhinayd. Ka warrama, xil wareejin keliya lagu sameeyey. Haddii wasiirka xilka laga qaadi lahaa, ka warrama, xil wareejinuu sidan ugu ciishoonayaaye oo xitaa inuu ooyo wax yara uga dhineede. Ka warrama haddii sida wasiir Juxoo kale Maxamuud Caydiid bannaanka loo tuuri lahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Waxaan daawaday xil wareejintii wasiiradii Puntland, maadaama isku shaandhayn uu sameeyey, xilka qaadisna uu sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Bal xafladdii xil wareejintan maanta waqti geliyey wax badan inaan ka ogaado, bulshada ugu xiranna aan u soo bandhigo waxyaabihii aan ku soo arkay isku shaandhayntii golaha wasiirada iyo xil wareejintii maanta dhacday. Dhinacayga waxaad ka aragtaan Wasiir Maxamuud Caydiid oo ku sigtay inuu ooyo. Waa qiirooyey maanta markuu xilka wareejinayay, indhihiisa ilin ayaa ka soo muuqatay. Wasiir Maxamuud Caydiid, maxay tahay sababta maanta caloolxumada oohinta ku kalifay markii uu xilka wareejinayay? Wuxuu ku magacawnaa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, wuxuuna habeen saq dhexe ka soo jawaabi jiray wax walba oo Puntland lagu weerarayo, hadday tahay dhanka federaalka iyo hadday tahay dhinaca kale ee siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan. Waxa uuna ahaa iftiimiye mar kastaba boorka ka jafa hadba culayska siyaasadeed ee maamulka Puntland, laakiin maanta waa ciishooyey. Waxaan rabaa bal inaan isdul taago wasiirka waxa ka ooyeysiiyey. Arrinta labaad, maanta waxaa xil la wareegayey wasiir cusub oo isna ku soo biiray wasiiradii Puntland. Waxaa la yidhahdaa Najiib Barqadle Warsame. Waa nin caana, waad garanaysaan. Ninkan hadal laga diwaan geliyey baa jiray. Sababtaan kuu xasuusinayo hadalladii laga diwaan geliyey maanta, maadaama uu Puntland ka mid yahayna, waan idinla wadaagi doonaa sababtaas. Barnaamijkana waan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka arrimaha kale ee siyaasadda iyo xaaladda xiisadda siyaasadeed ee maanta ayaan isdul taagi doonaa iyo wixii soo kordhay, dhaqdhaqaaqa qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha doorashada, ba saacadihii ugu dambeeyey maxaa ka soo kordhay. Sidoo kale dadaal ayay dowladdu u gashay soo xerogelinta Odawaa iyo Sanbaloolshe. Waa laba nin oo xildhibaan oo Hawiye ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku siyaasad ahaa, laakiin hadda ka mid noqday tiimka Saciid Cabdullaahi Deni iyo tiimka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odawaa iyo Sanbaloolshe, Saciid Deni iyo Farmaajo ayay la kala safteen. Arrintaasna muhiim ayay noo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. 4 sano kadib waxaanu arki doonaa dadkii Farmaajo u gafayey oo Farmaajo dhisanaya 2026. Ma taqaannaa sababta ku kalifi doonta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Macluumaadka isbeddelka siyaasadda dalka iyo weliba isku guguuritaanka ayaan aad waqti u gelin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu keligii soo haro, oo waxaan ka baqayaa isagoo dagaal ku furan yahay in inta u hartay ay ka kala yaacaan oo la arko odagiioo keligii ordaya wadda cidla ah. Waryaa la taliya, waryaa gacanta qabta, waryaa runta u sheega, war sawtiila lahaa PhD wataa, waa nin aqoon-yahan oo dictora. Haddiiba dictoorkiiba uu sidan u dhaqmayo oo dadka qaar ay ugu yeeraan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaalow, jaahilkana siduu u dhaqmaa? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo dictor ah oo sidan u dhaqmayo, jaahilka siduu u dhaqmaa? Waxaan rabaa bal inaan isdul taago aqoonta madaxweynaha iyo dhaqankiisa oo aan shaqo isku lahayn. Soo dhawaada mar kale, meel walba oo aad joogtaana waqti waxaa idin wacnaado. Arrimaha siyaasadda goordhow ayaan dhinacyada kala duwan iftiimin doonaa. Xil wareejintii wasiirada Puntlandna laba qof ayaan ka soo qaadan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Ma ku cusubtahay YouTube-ka Aftahan Production? Fadlan subscribe ii saar, maxaa yeelay waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaad horey subscribe u saartayna waad mahadsan tahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro xaqiisa sii, videoga like saar.
Shaqadaydu waa soo gudbinta wixii jira, shaqadaaduna waa dhiirigelinta barnaamijka. Videoga like saar, soo dhowaada. Horta Soomaaliyey, siyaasaddu saaxiib joogtaa malaha, dan joogtaa bay leedahay. Haddaad tahay siyaasina, waxaa fiican inaad wax kala reebato. Haddii kale berri waxaad arkaysaa adigoo cidlo taagan. Weligaa qof dartii kaarkaaga ha u luminin, berri waxaad arkaysaa adigoo bannaanka taagan. Inaad wax kala reebataa fiican markaad xanaaqsan tahay xitaa, ilaan adigu shacab ma tihin. Qof shacaba wuxuu doono u dhihi karaa, laakiin qof siyaasadda ku jira ee berri siyaasadda dan kale, waxaa fiican inuu aad uga fiirsado hadalka afkiisa ka baxaya. Waxaan marka uga gol leeyahay, nin baa murugooday maanta oo xataa indhihiisa ilin soo istaagtay. Waa wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid. Haddaadan aqoon, waa wasiirkii xataa jawaabtu ay la gaartay inuu yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa wacal, aabbihii lama hubo. Meeshaasay ka gaartay difaaca Puntland, waxay ka gaartay inuu qofku xitaa uu ku tilmaamo inuu yahay wacal, aabba lahayn, dhalad ma aha, nasabkuu sheegto nasab saxa ma aha, Daarood ma aha, Ogaadeenuu sheegta waa beentii. Meeluu u dhaafay Maxamuud Caydiid Ra'iisul Wasaare Xamse ma jirin. Wuxuu weeraray shakhsi ahaantiisa, wacalow ku sheegay, nasibiyadiisa ayuu sidoo kale ka dadbay meesha ay ahayd. Waxaasoo dhan hal ujeedo ka lahaa: kor u qaadista iyo difaaca maamulkiisa, qancinta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dari. Daarood ma dhaafin, Hawiya ma dhaafin, reerka uu ka dhashee Dhulbahanta xitaa ma dhaafin. Meeluu xeeriyey Maxamuud Caydiid ma jirin. Dhulbahantuu dhagaha ka garaacay, Ogaadeenuu lugaha ka jafay, Mareexaanuu buudka kula tuntay, Hawiyuu dhulka ku jiiday. War wuxuu ahaa libaax aan haba yaraatee in yar aan ka baqayn in xilka laga qaado. Halka aan rabo haddii taagan tahay marka, siyaasaddu dan joogtaa ay leedahay, saaxiib joogtaa malaha. Adoo daacada ayaa laga yaabaa in xilka lagaa qaado, qof aan daacad u ahayn maamulkana xilka loo daayo. Waa dhaqanka siyaasadda waaye. Siyaasadii waa khiyaano, siyaasadii waa dan. Laba idaacadaha iska weeraraysa ayay siyaasaddu waxay kalifaysaa inay intay shahwad cabaan codad isa siiyaan. Annagu dee shacab haddaan nahay waa ku waalanaa, mogtahay, siyaasadda gudaheedaan ku dhex waalanay. Waxaan u malaynaa wixii inay dhab yihiin. Laba nin oo meediyaha isku marsiinaya hadallo kulkulul ayaa berrito wada socda, ayaa berrito codad isa siinaya, ayaa berrito wada jooga. Marka adigoo taa og, haddaad qof aad qancinayso ama maamul aad daacad u tahay aad xuduudda ka gudubto, waa wasiir warfaafin, sharciga dhabta ah iyo ilaalinta deegaanka waajibay ku tahay, laakiin waxbaa la xeeriyaa, waxbaa la kala reebtaa, hubka qaarkii lama isticmaalo. Almuhiim, wuxuu ka mid noqday wasiiradii xil wareejinta lagu sameeyey, lama ceyrin. Wallaahi maanta haddii Maxamuud Caydiid la ceyrin lahaa, waa ooyi lahaa isaga, waa ooyin lahaa maanta. Maxaa yeelay isagoo xilkii keliya laga wareejiyo xil kale loo magacaabay, indhihiisa ilinaa soo istaagtay. Ka warrama haddii xilka dhan laga ceyrin lahaa? Wasiir hore oo toorey intii iska geliyey, midda intii iska geliyey maaragta, oo isku shaandhaynta wasiirada Puntland intuu iska waayey midda inta isaga dhuftay oo isagoo dhaawacan halkaa kasoo gudbinayay. Maxamuud Caydiid ninkaa inuu ka darnaadaan ka baqayo haddii xilka laga qaado oo bannaanka lagu tuuro, sida wasiir Jux oo kale iyo wasiirka hore ee cadaaladda maamulka Puntland sida loo tuuray. Haddii Maxamuud Caydiid loo tuuri lahaa, abaay abaa, wallahi waa isdeldeli lahaa, xeriga intuu xirtuu qoorta gasha lahaa wallah. Maxaa yeelay meeluu aada ma leh, meel uu aadi kara male. Magaaladii uu ka yimid ee Laascaanood xataa kuma laaban karo, Ogaadeen uma tegi karo, Mareexaan uma tegi karo. Hadduu Alla ku idmaayo, Majarteenka uu la joogana dhaga ahaan xataa uma wanaagsan inuu dhex mara, xitaa aaday dhib u tahay. Wuxuuna ahaa nin aad u dulqaad badan oo magaalada gudihiisaan arkayay mar, inkastoo siyaasadda ay hadba magacyo kala duwan loo bixiyo, in gaarigiisii waxoogaa batroolka goostay. Ma aha inuu shiid yahay, maaha gaariga batroolka inuu kaa goosto shiidnimo maaha, waa iloobi kartaa adoo lacag haysta, adoona iska fiirina gaariga inta ka kaxayso shidaalka kaa go'aya. Ma aha wasiirkaa shiida iyo maamulkaa shiida maaha. Marka wasiir Caydiid oo gaarigiisa la riixayo shidaal la'aan waa arkaynay.
Laakiin micnaheedu maaha inuu shiid yahay. Adoo lacag haysta, jeebka ku buuxo, oodan ogeyn, si filawa ah ayaad arki kartaa adoo wadda maraya shidaalka oo kaa go'ay. Micnaheedu maaha inaan lacag haysan. Marka dacaayad u noqon mayso horta Maxamuud Caydiid shidaalaa ka go'ay oo waa shiide. Taasna waa qayb. Nin aad u daacado, deegaankiisa jecelna waa ahaayo, xitaa dukaan dharka lagu gado isagoo xataa xayeysiin u samaynayana waan arkay. Almuhiim, maanta markii xilka uu wareejinayey wuxuu ku sigtay inuu ooyo.
Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xaasaasi. Star Wars baa ka dhaca xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay sida aad ula socoto xilliga ay Star Wars ku dhacayaan.
Wasiir Caydiid inuu ooyo wax yar ayaa uga dhinayd. Ka warrama, xil wareejin keliya lagu sameeyey. Haddii wasiirka xilka laga qaadi lahaa, ka warrama, xil wareejinuu sidan ugu ciishoonayaaye oo xitaa inuu ooyo wax yara uga dhineede. Ka warrama haddii sida wasiir Juxoo kale Maxamuud Caydiid bannaanka loo tuuri lahaa. Maxaasaa keenay mataqaanaa? Ogaadeen ma dhaafin, Mareexaan ma dhaafin, Dhulbahantii uu ka dhashay ma dhaafin. Qof kasta oo Puntland hujuuma buudku kula tuma jiray, isma lahayn marka waa lagu tuuri doonaa. Xilkii wasiirka warfaafintood ku ceelbixi jirtay oo aad dadka ku jafi jirtay ayaa laga qaadayaa, isma lahayn. Laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Maanta waxaa la garowsaday inuu wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha u noqdo, oo meesha banooniga iyo baaskidyada iyo halkaa inuu ciyaaraha u dhex orordo, intaasaa loogu talagalay. Iska jir weligaa, afkaaga waxa ka soo baxaya haddaad siyaasi tahay ka fiirso. Laakiin markaad ka fiirsan weyso, xuduuddii sharciga dhabta aad baasto, orod ku dhaafto, waa halis inteeda leeg. Waayahay, aan u soo noqday qofka labaad ee isku maanta xil wareejintii wasiirada Puntland aan ka soo dhex xushay. Waa nin la yidhahdo Najiib Barqadle Warsame. Ninkaas sababtaan usoo qaatay mataqaanaa? Waa xariif furta. Waa wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Waqooyi Bari, hadda waaguu ahaan jiray SSC. Ninkan Dhulbahantaha la qalaabta Puntland wuxuu ku tilmaami jiray Hindida madmadow ee ka xamaalata Imaaraadka ama Dubay ka xamaasha. Hindida madmadow haddaad maqasho waa kuwa ugu faqiirsan Hindida, waana nooca loo yaqaano jaaraaga oo aad u baaba'sano, waddan kastay joogaan iyo dalkii ay u dhasheenna ugu liito waayo. Wuxuuna ku tilmaami jiray kuwa hadalkay ku hadlaan inaysan xataa habboonayn in shacabka ay dhegaystaan. Isaga qudhiisa waa tanaalahay. Maxamuud Caydiid waxba ma dhaamo. Hindidii madmadoobayd oo faqiirka ahayd maanta isagaa ku biiray. Ilan siduu hadalka u dhigaan u dhigaynaa. Maanta hadda jidka markuu marayo, magacii Maxamuud Caydiid ee la dhihi jiray Hindida madmadow ama Hindiga Puntland ku dhex jira, maanta Barqal Najiibaa la wareegay. War Najiibow, maamul waa la difaacaa, laakiin xuduudda berri meelaad aadi doonto lama oga. Haddaad siyaasad mustaqbal ka leedahay, ha ku fogaanin qofka kaa soo horjeeda. Adigu shacab ma tihid. Qof shacaba wuxuu doonuu sheegi karaa, maxaa yeelay siyaasad kuma jiro. Somaliland haddaad ku xadgudubto, berri waxaa laga yaabaa inaad Somaliland dan iyo kursi ka hesho. Haddaad dowladda dhexe wax ka sheegto, waxaa laga yaabaa inaad dowladda dhexe kursi ka hesho. Marka waxaa fiican meel yar oo macquul oo laga soo noqon karo inaad istaagto. Laakiin hadalka markaad u dhigto weligaa xilka lagaama qaadi doono. Ka warrama, xilkii wasiirka warfaafintan waa laga tuuray. Maanta Maxamuud Caydiidu hoosta ka fadhiyay. Ninkuu shala lahaa waa Hindida madow. Waa laba nin oo Dhulbahanta ah, iyagaa iska kay xiga. Laakiin maxay ku tusinaysaa? Siyaasadda qaar waa inaad ka fiirsataa 1000 jeer, haddii kale waad ceeboobaysaa. Maantana isagu dadka wejiguu siin waayey. Maxamuud Caydiid waa ooyi roga sooma? Kani waa Najiib Barqadle Warsame, indhuhu sii waayey shacabka, maxaa yeele qof walbuu fiiriyaba indhaha Najiib hadda markaad aragto waxaa kugu soo dhacay dadka Dhulbahanta ee Puntland ku jira waa Hindida madmadow. Bal arag, anigu talaan wadaa. Marka haddaad siyaasadda mustaqbal ka leedahay, hadalkaaga control. Haddaad sida wasiir Fiqi oo kale, ilaan kugu dhaariya, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weji ma u leeyahay? Hadda meeluu dhaafay ma jirtaa? Berri hadduu kursiga dhinac kale ka soo koro, cid kastuu hor yimaado hadalkiisii horaa ku soo dhacay, waa sumcad beelaysaa. Maalintana xilka lagaa qaadayana Waad murugoonaysaa oo waa ooyeysaa, sida maanta ku dhacday Maxamuud Caydiid oo kale. War ha laga fiirsado hadallada qaar, ha laga fiirsado. Waayahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Weli aan ku dhex jiraaye, Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ahaa ninka lafaha iyo dhuuxa ay Damujadiid ka gashay. Waa ninkii bannaanka la taagnaa, "Hawiyaanahay, Hawiyaa iigaga muhiimsan Soomaalinimada," ninkii dhihi jiray waaye. Cabdiraxmaan Odowaa waa nin Soomaaliyeed, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidiro, waa nin reer Xaaji Saleebaan. Heerkaasuu qabyaaladda ka taagnaa. Laba jeer ilaa saddex jeer ah, laba jeer oo marna uu madaxweyne noqon waayey, marna uu madaxweyne noqday, marna uu madaxweyne noqday Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu siyaasadda Xasan Sheekh uu soo karkariyey. Marna waa u suurtageli weyday, marna waa u suurto gashay, mar labaadna waa u suurto gashay, taasoo micnaheedu yahay inuu aad u dhisi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu dhisayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo dhisayaa. Wuxuu tiimkii Madaxweyne Farmaajo uga mid noqdana waxa weeye, shalay meeshii uu taagnaa ayuu ogaaday inaysan mustaqbal badan lahayn. Rag badan oo Farmaajo ka soo horjeeday ayaa dhisi doona 2026. Sababta ma taqaanaa? Siyaasadda laguu sheegayo waa hadba meesha dantu ay kaa gasho. Maaha shalaan necbanaan Farmaajo iyo shalaan Farmaajo jeclaa iyo shalaan Xasan Sheekh necbanaan maaha. Siyaasi ma tahay, la dabaalo caashaqa ayaa la dhihi jiray, sooma? Hadda waa la dabaalo badweynta siyaasadda waaye, la dabaalo badweynta siyaasadda. Xildhibaan Sambalolshana wuxuu dhisayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Sambalolsha ma taqaanaa? Waa ninkii lahaa ilaa Shabaab laga xuraynayo dalka, Somalilandna ay ka soo noqonayso, waxaan jeclaa lahaa madaxtooyada inuu nin Hawiyaa fadhiyo. Hadalkaas ayaa laga hayaa Sambalolshi. Muxuu yidhi? Ilaa Somaliland laga qancinayo, Al-Shabaabna laga ciribtirayo Soomaaliya, ciidan shisheeyana uu dalka ka tegayo, anigu go'aan baan leeyahay oo waxaan qabaa nin Hawiyaa keliya inuu Villa Soomaaliya fadhiyo. Sambalolshe maanta Daniyuu dhisayaa, Madaxweyne Deni buu dhisayaa. Sabab horaan kugu sheegay, siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Shacabka qaara waxaad arkaysaa u maleeya labada ninoo iska soo horjeeda. Tusaale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waagii uu Farmaajo villada joogo muxuu dhihi jiray? Waa bixinaynaa. Saddex jeeruu dhaartay, sooma? Weliba dhaartii caanbaxday oo Shariif codkiisa aanu ku daawan jirnay muddo waxay ahayd "Wallaahi uma wallaahi waa bixinaynaa." Maantana waa isku siyaasad, way isla socdaan. Ka warrama, siyaasaddu waa noocaas. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Xuduuddaada inaadan ka gudbin. Haddii laakiin aad iska hadasho oo afkaygaa qoyan waxaad doonto sheegto, waxaad ceeboobaysaa. Berrina marka waxaa kaa hor imaanaya hadalkaaga oo jiirada kaaga soo baxaya, sida Xasan Sheekh haysatoo kale. Xiisaddii Baydhabo xaalku ma naga, ma naga. Musharaxiin baa ku qulqulaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aad u taqaanaan Shariif Sakiin, rag culus baa tegey. Qaarkood musharaxiintu waxay codsadeen dib u heshiisiin in Koonfur Galbeed ay aado 3 bilood. Meeshaas maxaa kaaga cad? Dadku heshiis ma aha. Dad aan heshiis ahaynan doorasho u dhigaa qofkii yidhaahdana waa sii kala fogeynayaa. Koonfur Galbeed dib u heshiisiinay u baahan tahay ugu yaraan baa la yidhi 3 bilood. Xaalku waa qasan yahay, aan aragno halkay ku biyo shubato. Xiisadda Galmudug iyo Villa Soomaaliyana marxaladeedu waa isi sii babedelaysa. Qoor Qoor, Xasan Sheekh, hadba nooc, hadba nooc, hadba nooc. Laakiin anigu kama hari doono, daqiiqad walba ishaan ku haynaya. Bal adiguna isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgeliyo.